Dadka badidooduna, haddaynaan odhaninba dhammaantood, maanta ayaguna waxay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan, aqoon ay u yeeshaan ganacsiga iyo mucaamalaadkan mucaasirada ah ee maanta dadka dhexdooda socota. Qof waliba waa u baahan yahay, laakiin dadka gaar ahaan ayagu tijaarada iyo ganacsiga ku sugan ee wax iibinaya ama wax iibsanaya ayay ayaga si gaar ah amaba si markaa adag ayuu sii saarantahay tafaquha iyo barashadaasi. Sida Ibnu Maaja uu warinayo, haddii sanadkiisana Xasan aimo fara badan ay ku tilmaameen, Anas Ibnu Maalik laga warinayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga doonitaankiisu faral buu ku yahay qof kasta oo muslima. Waanaynu tilmaami doonaa cilmiga doonitaankiisu qof kasta oo muslima oo mukallaf ah oo dee qaangaar ah oo caqli leh uu dalabkiisa iyo doonitaankiisu waajiba ku yahay. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu u caddeeyey wax alliyaaliyo wixii ay u baahnayd adduunyada waa u caddeeyey, kamana dhimanin nebigu sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ma oofsanin ilaa Ilaahay uu diintii u dhammaystiray, nicmadiisana u taam yeelay. Sida Ilaahay uu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhamma idin kaamil yeelay baa Ilaahay leeyahay diintiinnii, nicmadaydiina waan idiin taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raalli noqday ayaa Ilaahay yidhi. Mufasirka weyne Cimaaduddiin Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddaa isagoo fasiraya wuxu uhi: hadihi akbaru nicami illaahi caza wajal. Tani waa nicmooyinka Ilaahay ta ugu weyn calaa haadihi lumma, ummaddan uu ugu nicmeeyey markuu u dhammaystiray diintoodii oo aanay u baahanaynin diin kale, nebi kale oo nebigoodii ahayna aanay u baahanaynin, oo Ilaahay uga yeelay nebigooda ambiyada kii gebagabeeyey, jin iyo insina u diray. Markaa waxa xalaalahum wuxuu xalaaleeyey, waxa xaaraanahum wuxuu xaaraantinimeeyey, waxa diinahum wuxuu sharciyeeyey. Wax kastuu ka warramayna waa mid xaqoo runa oo aan been iyo baaqasha midinaba ku jirin. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatihi wahuwa samiicu alcaliim. Macnaha sidqan fi lakhbaari wacadlan fi alawaamiri wannawaahi. Kelmadihii Ilaahay waxay ku taam noqotay iyadoo waxay sheegaysaa run yahay, waxay faraysay waxay diidaysaana cadaalad yahay. Markii Ilaahay diintii u dhammaystiray ayay nicmadiina saa ugu taam noqotay. Markaasaa Ilaahay leeyahay: taas ayaa raalli idinka noqday islaamnimadaase, idinkuna nafihiina raalli uga noqdo. Xadiid Imaamu Muslim warinayo, saxaabigii weynaaya Salmaan laga warinayo, waxaa lagu yidhi: nebigiinu wuxuu idiin caddeeyuu idin baray wax kasta, xataa sida aa u xaajo gudanaysaane dee qofku ama u kaajayo ama u saxaroonayo ayuu idin baray. Markaasaa wuxuu uhi: haa, nacam, waana baray oo wuxuu noo diiday inaan qiblada saxaro ama kaadi la qaabilo oon ula jeesanno meeshii bannaanayd. Gacanta midig inaan ku isjaysanaa buu noo diiday. Inaan saddex dhagax waxa yar ka yar ku isijoonnuu noo diiday. Inaan saalo ama laf ku isinjoonno ayuu noo diiday. Xadiidku wuxuu tusinayaa markaa in islaamku wada axkaamtiisa ku koobsaday wax alliyaaliyo wax kasta oo ay ummaddu u baahan tahay oo anfacaya, xataa arrimaha sidaa u hooseeyaba ha ahaatee. Lama soo helayo diin ama sharci iyo markaa wax bini aadmi dhigtay oo arrimaha sidaas xataa ka hadlaya. Imaamu Dabaraani baa Mucjamulkabiirka wuxuu ku warinayaa, Sheekh Albaanina uu tasiixinaya, Abidar laga warinaya, Inuu yidhi: maa baqiya shayun yuqaribu min aljanna, ma hadhin shay jannada u dhoweynaya, wa yubaacidu min annaari, naartana ka fogeynaya, ilaa waqad buyina lakum, waa laydiin caddeeyey. Waxaa kaloo Imaamu Axmed iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Tabaraaniya ay warinayaan, Abidar laga warinayaa inuu yihi: laqad tarakanaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa naga tegey, wamaa yuxariku taa'irun janaaxayhi fi samaa'i ilaa dakaranaa minhu cilma. Nebi Maxamed waa naga tegay oo Ilaahay waa naga oofsaday ayadoonu shimbir baalashiisa dhaqaajinaynin hawada iyo samada ilaa cilmi ayuu nooga sheegay oo uu nooga tegey. Macnaha maadaama oo cilmigii sidaas laynoogu caddeeyey oo diintii laynoogu dhammaystiray oo meel kasta iyo majaal kastaba cilmigii uu tilmaamayo oo uu inoo yaallo, dee waxaa waajiba markaa barashadiisa si aynu ugu dhaqanno. Haddaba Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu leeyahy talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, inta faralka ahi waa intee? Alxaafid Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala wuxu uhi: qad bayana alculamaau raximah llah, culimadu waxay caddeeyeen ana min alcilmi alwaajibi tacalumuhu wujuuban cayniyan, cilmiga waajibka iyo barashadiisu wujuubka cayniga qof walba uu saaran yahay waa tacalumu axkaami albuyuuc, barashada axkaamta iibabka. Qofkii tijaaro ku shaqaynaya si aanu xaaraan ugu dhicin ama riba aanu ugu dhicin, huwa laa yadri, isagoon garanaynin. Arrintaasina saxaabada qaarkood ayay ka soo aroortay, sida Imaamu Tirmidi warinayo, Cumar bnu Khadaabna laga warinaya, alla raalliha ka aday, wuxu uhi: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Suuqa yaga yuu ku iibinin, uu soo gelin, uu ganacsado ka noqon, uu meherad ka furanin ilaa qof Ilaahay diintiisa fahmay oo aqoon u yeeshay mooyaane. Cali bn Abi Taalib ayaa isaga waxaa laga warinaya: man ittajara qabla an yatafaqaha, qofka ganacsada intaanu fiqiya aqoon aanu markaas u yeelanin dee axkaamta ganacsiga, irtatama fi riba uma irtatama uma irtatama, wuxuu ku dhacayaa ayuu quusayaa ayuu dhex qaadayaa ribo ayuu ku dhacayaa buuri. Intaa haddii aynu muqadamo iyo hordhac ahaan u qaadanno, taasoo macnaheeduna yahay inuu qof kasta oo muslimahi wixii uu qabanayo ee lagama maarmaanaysa ama cibaado shacairta tacabudiga ahaato, sida salaada iyo tahaaradii iyo soomkii iyo xajkii iyo wixii la mida, iyo haba ahaato mucaamalaadkii waxyaalihii kale, inuu aqoon u yeeshaa waa arrin laga maarmaana. Haddaynu intaa ka gudubno, aynu buyuucda u gudubno. Buyuuc waa jamcu bayc. Beycna xagga luqada muqaabalatu shayin bishayin waxaa la yidhaha wax wax la qaabiliyo, ama xoola ha ahaadaan ama wax kala ahaadeen, laba shay oo la isqaabiliyo oo la isdhaafsado ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay leeyahay: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, xagga dambena fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum Ilaahay leeyahay. Yacnii bixintaa ay dadka muslimiinta ay nafdooda iyo maalkoodaba ay jihaadka ku bixinayaan ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa inuu markaa ka iibsaday, uu janno kaga iibsaday. Albeyc washiraa mararka qaarkood baa midba ka kale loo isticmaalay, washaraahu bihamanin baksin, yacni waxay ku iibka shiraagaasi, shiraaguna waa iibsiga, beycuna waa iibinta. Marka haddana iyadoo shiraabaa iib loo isticmaalay. Xagga istilaaxa markay fuqahadu ka hadlayaan iibka, waxay dhahdeen waa caqdu mucaawada maaliya yufiidu tamliika caynin aw manfacatin mubaaxatin cala ta'biidi. Mar kale waxay dhahdeen waa mubaadalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuusin biqasdi tamliikihi. Waxay yidhahdeen hortu waa caqdi iyo heshiis, yacnii laba daraf ama laba cidood ayuu dhex marayaa, waana mucaawada oo waa wax la isdhaafsanayo ee maaha wax dee ciduni cid siinayso.
Waana maaliya. Mucaawadahaasi waa wax maali ahoo maal baa la isdhaafsanayaa, ama shay caynahoo muuqda ha ahaado, ama shay manfacahoo shay irtifaaq iyo intifaacsigiiba ha ahaatee, isdhaafsigaa la isdhaafsanayee laba qof ay ku heshiinayaan xoolahaa inay isdhaafsadaan ayaa noqonaya beec, taasoo weliba yufiidu tamliika caynin oo manfaca baynu nidhi faa'iideynaya oo ay ka soo dhalanayso in shay yacni milkiyaddiisii, shaygii la iibinayay milkiyaddiisii ay wareegto oo ay u wareegto markaa kii iibsanayey, shaygii wax lagu iibinayeyna uu kii iibinayay baayicaha isagana u wareegto. Cala ta'biidi baynu nidhi oo waana si abidahoo joogto ah ayay markaa u faa'iideynaysaa oo caqdiga iyo heshiiskaa loo gelayaayo. Iibku waa calaa wajhi dawaami walistimraar, isagu muddo iibku ma yeesho. Qofkani shayganuu iibinayo si abadiya buu uga wareegayaa, waxaanu markaa siisayna si abadiya buu markaa milkigiisa u soo gelayaa oo sidaasaa loo kala yeelanayaa. Weliba dee waana caqdi laasimu tarafayn ahoo waxa weeye labadooda midkoodna aanu ka noqon karin. Iibka noocaasa waa mashruuc, shareecada ayaa inoo bannaysay, waxaana tusinaya kitaabka iyo sunnaha. Ijmaaca culimmada muslimiintuna kaas ayuu ayana ku xidhmay. Kitaabku dee waxaynu haynaa aayado badan oo Ilaahay aayadda uu leeyahay ka mid yahay wa axalla allahu albayca waxarama aribaa. Ilaahay waxa iibka la yidhaahdo waa xalaaleeyey, waxa ribada la yidhaahdana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Marka Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, kuwa aliima nebi rumeeyow xoolaha dhexdiina ha ku kala cunina baatil, ilaa an takuuna tijaarata can taraadin minkum. Yacni laakiin haddii ay tahay tijaaro iyo ganacsi ka yimi raalli ahaansho dhexdiinna, isagu waa idiin bannaan yahay. Marka tijaaradaasina dee waa wixii la iibinayay iyo wixii la iibsanayey. Ilay tijaaro waa taasi, waa wax la iibinayo, wax la iibsanayo. Xagga sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam waxayna tusinayaa xadiid bara badan oo qaybihii sunnaha nabigu sala alla alay slam uu ka koobnaaya, hadday tahay hadalkiisii, hadday tahay ficilkiisii, hadday tahay iqraarkiisii iyo wixii markaa uu sugaye camalkii saxaabada ah, dhammaan waxay tusinayaan mashruuciyaddiisa. Sida xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi lian yaakuda axadukum xabla, midkiin inuu xadhiggiisa qaato, dhabarka uu qaato, dhabarka uu saartuu la yimaado xagal xaabo ah oo uu dabeetana iibiyo wejigiisa uu sidaa Ilaahay kaga joojiyo dadka wax weydiisigooda ayaa uga khayr badan, macnaha khayr u leh inuu dadka wax weydiiso ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Xadiidku waxa uu ina tusinayaa iibku inuu bannaan yahay, waxyaalaha mushtaraga ah ee dadka ka dhaxeeya sida dee xaabada iyo cawskaas iyo biyaha iyo waxaa ummadda ka wada dhexeeya, hadduu qofku isagu soo urursado oo uu xiyaaso iyo koobiduu ku sameeyana inuu mulkinayo oo markaa dee iibin karo. Waxaa kaloo xadiidkuna tusinayaa tirtirsi uu islaamku inagu tirtirsinayo asacyu waalcamal, inuu qofku risiqiisa sharaf iyo karaamo iyo cisatu nafsi inuu ku kasbado, walow wuxuu qabanayaa haba hooseeyo ama ha adkaado, sida dee xaabaysiga oo kale. Islaamku wuxuu la dagaalamayaa camal la'aanta iyo dadka waxweydiisiga. Ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Caaisha laga warinayo, nebigu sala allahu alay wasalam nin yahuudiya ayuu raashin ka iibsaday ilaa muddo uu lacagtana kula ballamay. Dirac uu gashan jiray oo xadiidah uu dagaalka u gashan jiray rahan ayuu uga dhigay.
Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim waa kale waxbay kala iibsan jireen oy kala gadan jireen, iyadoo nebigu arkayo uu maqlayo ama warintaa og yahay, markaa waana ku sugi jiray mana ku inkiri jirin. Aad baanay u fara badan tahay arrintaa haddaba ku sugnaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga qeybihiisa kala gedisan. Ummadda muslimiintuna waa ku ijmaacsantahay fii mukhtalafi alcusuuri waalasmaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, xikmaddan iibka loo jideeyey maxay tahay? Tacaamulkan dadka dhex maraya ee ay wax ku iibinayaan, ay wax ku iibsanayaan, qof bini aadmi oo ka maarmayaa ma jiro, maadaama oo qof waliba uu baahi u qabo. Shareecadeenna islaamkuna tacaamulaadka noocaasee dadka dhex maraya ayaduna waa habaysay, dawaabid iyo waxyaalo markaa ilaalinayana waa u yeeshay. Waxaana la yidhaahdaa dadka in fara badani ama dadku dee xaajo iyo baahi ayay u qabaan wax badan oo yacni dee ay u baahan yihiin ama silaca. Suurtagalna maaha qof kasta wuxuu u baahan yahay isagu inuu soo saaru samaysto. Qof kasta oo bini aadmiga wuxuu u baahan yahay inuu isagu soo saaru samaysto suurtagal maaha. Waxaad u baahan tahay baa cid kale haysaa, waxay cid kale u baahan tahay baad adigu haysaa. Waxa markaa laga maarmaanaya inay silacaa iyo arrimaha isdhaafsadaan. Dee isdhaafsigaasina ma imanaya haddaan raalli ahaansho jirin. Raalli ahaanshahaasina waa kala iibsiga ay kala iibsanayaan. Waxaa la arkaa qaarkood inay lacag haystaan, laakiin badeecadii wuxuu u baahnaa aanu haysanin. Qaar badeecadii ayay haystaan, laakiin lacag ma haystaan. Iminka qofkii reer miyiga xoolaha nool haystay intaasoo waxbuu u baahan yahay, hadduu yidhaahdo uun caanaha iyo cadkaa yacni keliya ku kaabdo, kuma kaabdoomi karayo. Hadduuba cuntadii kaga kaabdoomo, dee wuxuuba intaasoo baahiyoodoo kale ayuu leeyahay. Kii markaa isaguna magaalada joogayna cadkaa iyo caanahaasuu u baahan yahay. Sidaasaa markaa yacni waa tusaale ahaanuntaasi baahiyihii bini aadmigani u baahnaay oo dhan dadkanunbay ku dhex jirtaayo, Ilaahay midba qayb uu dhiibay. Markaa taasi waxay isku dhaafsan karaanna waxa weye raalli ahaanshahaas iyo iibkaa. Midda labaad, qofku dee wuxuu raadinayaa ribix iyo markaa faa'iide iyo inuu wixii sii kordhiyaa buu raadinayaa. Dee ribix iyo faa'iidena waxa lagu helaa waxa weeye waa iibka iyo iibsiga ayaa ribix iyo faa'iide lagu helaa, iyo waxaaga inaad sii kobciso. Intaa markaynu ka nimaadno, iibkaasi waxa uu leeyahay arkaan ama tiirar, waxa uu leeyahay shuruud. Caqdiga ama bayca waxaynu waa caqdi. Caqdi kastaana wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar si loo helo. Arkaantaasina waxay leedahay shuruud si caqdigaasi u ansaxo. Markaasaa aahaartii iyo raadadkii markaa sharcigu ka ratibayeyna ay ka ratibmaysaa ee axkaam ahaa. Tiirarka uu leeyahay iibku marka la ururiyo waxaa lagu tilmaamaa saddex tiir, marka la kala bixiyana waxay noqonaysaa lix. Waa caaqid ama caaqidaan iyo macquudu calayhi iyo siiqa. Waa caaqidaanoo waa labadan qof ee heshiiska wada gelaya, waa baayic iyo mushtari, waa iibiye iyo iibsade. Macquudu calayhi waxa weeye waa shaygii isaguna waxa weeye dee heshiiskani uu ku dhacayey, oo isagana thaman iyo muthaman buu noqonayaayo. Dee waa shaygii mabiicda ahaa ee la iibinayey iyo lacagtii la dhaafsanayey, ayaguna waa labada. Siiqadiina waa iijaabkii iyo qabuulkii, oo waxa weeye iga iibi iyo waan kaa iibiyey.
Ama waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday ama waan aqbalay. Arkaantaasi mid waliba shuruud buu leeyahay. Marka shuruuddaa la helo ayaa markaa dee caqdigaasi uu noqonayaa caqdi saxiixa. Laakiin sii dhexgeli mayno oo way fara badanta, waxay u baahan tahay habeenno yacni badan in la qaato. Waxaanuse laga maarmaana waxaynu leenahay waa caaqidaan, waa in laba qof iyo wax ka badani inay heshiiskaa wada gelayaan. Shareecada yacni meel ama laba wax kooban ayaa qof qurahi labada darafba isagu uu tawallin karaayuu labada darafba isagu samayn karaa, laakiin inta badan waa in laba caaqid ay jiraan, oo waxay noqon karaan labadii markaa iyagu dee waxaan la isdhaafsanaya lahaa, waxay noqon karaan wakiilo, waxay noqon karaan weliye iyo mas-uulo, ama weligii sharcigaada ama weligii jacliga ahaa ha ahaadee ayay noqon karaan. Marka insha allahu tacaala iyada shuruuddaas u banbixi mayno, wakti ayaynaanu haynin si mawduuca qeybtiisa labaad aan ugu gudubno. Iibkana marka la qaybinayo ama iibabka, dee dhinacyo fara badan baa laga eegaa qaybintooda. Marka dhinacyo badan la iska taagana qaybo badan buu noqdaa. Markaa taa iyo qaybihiisana ayadaa u geli mayno. Intaa haddaynu mawduuca qeybtiisa hore aynu kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa mawduuca qeybtiisii labada, akhlaaqiyaat tijaara, ganacsiga akhlaaqiyaadka iyo aadaabta iyo dhaqanka looga baahan yahay inay kula yimaadaan dadka tujaarta ah ee dee muslimiinta ah tijaaradooda. Guud ahaan akhlaaqdu iyo dhaqanka wanaagsani mansilo sare ayay islaamka ku leedahay, waxaana mansiladeedaa tusinayaa dee waxa weeye yacni caqiidadan iyo iimaankanay ka dhalanaysaa, markaasay cibaadooyinkii xulaysaa, markaasay mucaamalaadkii la soconaysaa. Leanna waxaynu soo sheegnay islaamku inuu nidaam dhammaystiran uu yahay, saa daraaddeed baa akhlaaqdina jawaanibtii nolosha bini aadmiga oo dhan ay koobsatay. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay isaga uu sharcigan iyo risaaladan uu ku soo dejiyey, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan, akhlaaq weyn ayaa khuluq iyo dhaqan akhlaaq weyn baad ku sugan tahay baa Ilaahay yidhi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xikmadda ama maqaasidda yacni bicadiisa loo soo saaray waxaabuu ku tilmaamay yacni baaqidda iyo dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan iyo inuu hagaajiyo wixii xumaaday. Sida Imaam Albazaar iyo Axmed iyo Bayhaqi uu Shucabuliimaanka iyo Sunankaba ku soo saaray, Xaakim iyo Mustadraga Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqada teeda wanaagsan ama saalix alakhlaaq, akhlaaqada teeda fiican. Imaamu Dabaraani Mucjam Lawsadka wuxuu ku warinayaa, Jaabir bnu Cabdillahi uu ka warinayaa inuu yihi: in Allaha bacahanii, Ilaahay wuxuu ii soo saaray bitamaami makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan yacni dhammaystirkeeda, wa kamaali maxaasin afcaali, afcaasha kuweeda wanaagsan, yacni keeda markaa weliba sii buuxa ee kaamilka ayuu ii soo saaray. Waxay culimmadu isweydiiyaan, war iyadoo nabiga sala allahu alay slam loo soo saaray dee litaxqiiqi tawxiid, tawxiidka xaqiijintiisa iyo Ilaahay kelidii in la caabudo, haddana muxuu bicadiisiiba uga dhigay iyo soo saaritaankiisiiba liyutamima makaarim alakhlaaq? Waxay leeyihiin Had iyo gooreele caqiidadaadiyo waxaad rumaysan tahay waa wax adiga kuu gaara, waa wax adiga Ilaahay idin dhexeeya. Laakiin akhlaaqdu waa ta ka turjumaysa waxaad rumaysan tahay, waa ta bini aadmiga aad kula dhaqmayso. Saa daraaddeed baa ahmiyaddaa uu nebigu ugu yeelayoo shareecaduba inay markaa akhlaaqda dhammaystirkeeda ay u tihi oo nebigaba loo soo diray ayuu nebigu sala alla alay slam ka dhigay. Mucaamalaadka haddaba, yacni waxyaalaha ay akhlaaqdu ay ka muuqanayso, si waadixa ay uga muuqanayso, waxaa ka mid ah almucaamalaat atijaariya, mucaamalooyinka ganacsiga. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnuhuna waxay markaa dhidibada u taagtay oo ay ku qotomisay oo ay sees uga dhigtay oo ay dayr uga dhigtay oo dhinac walba kaga xeertay akhlaaqda wanaagsan tacaamulka maaliga ah ee muslimiinta dhexdooda iyo kay ummadaha kala kula dhaqmayaanba. Waxyaalaha ay markaa akhlaaqda ay shareecadu aadka ay markaa awoodda u saartay ama xoogga ama ay u dhiirigelisay xagga ganacsiga, kan waxaa ka asidq, runta. Qofkaa ganacsadaha ahi inuu noqdo qof runla ah, mucaamaladiisa oo dhammi run ay ku dhisan tahay. Runtuna xagga ganacsiga waxay ka mid tahay qawaacidda ugu muhiimsan ee taajirka muslimkaahi uu qabsado, ganacsigiisana ku taago. Maxaa yeele runtu dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsada waa sifooyinka, waa sabab asbaabta markaa adduun iyo aakhiraba lagu liibaano. Sunnaha nabiguna sala allahu calayhi wasalam ahmiyadda ay runtu leedahay xagga tijaarada waxay noogu caddaysay qodobadan. Kow, asidqu fi lbayci washiraa min asbaabi najaati taajiri yowma alqiyaama. Waxa weeye runsheega iibka iyo wax iibsiga ay dadka ganacsatada ahi ka run sheegaan waa asbaabta ay ku badbaadayaan maalinta qiyaamaha, sida Imaamu Tirmidi warinayo, Dabaraanina Mucjamulkabiirka uu ku wariyay, Ibnu Maaja, Daarami, Ibnu Xibbaan, Rifaaca bnu Raafic laga warinayo. Saxaabigaasi nabiga sala allahu alay slam ayuu la baxay musallaha iyo bannaanka ayuu ula baxay musallaha Madiina. Markaasaa wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam la kulmay dadkii oo wax kala iibsanaya. Markaasaa wuxuu yaa macshara tujaar, jamaacadii ganacsataday. Markaasay soo ajiibeen oy qoorihii kor u soo qaadeen iyo aragyadii ay xaggii nabiga sala allah alay slam soo qaabileen. Markaasaa wuxu uhi ina alfujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man ittaqaa wabara wasadaq. Nimanka ganacsatada maalinta qiyaamaha iyagoo faajiriina baa la soo saaraya. Faajir waxaa la yidhaahdaa qofka dee macsiyo iyo markaa dembiyaal aan waxba iska dhowrin ee iska batalaqsanaya ayaa la yidhaahdaa. Iyagoo fujaara baa la soo saaraya. Allaahuma qofkii Ilaahay ka cabsaday ee wanaag sameeyey ee run sheegay mooyaane. Arrintaana maxay markaas ugu dhacayaanay fujaarta loo soo saaraya? Waxa weeye inta badan dhaaro beena, tadliis iyo markaas wax qarin iyo wax isdhaafin ayay sameeyaan. Xadiid kaloo Imaamu Axmed warinayo, Cabdiraxmaan bin Shabal laga warinayo, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: ina atujaara hum alfujaar. Tujaartu waa iyaga unbaaba faajiriina. Markaasaa la yaa rasuula Allahi, awalaysa qad axalla allahu lbayc? Oo tujaartu dee waxbay iibiyeen, waxna way iibsadeen, maxay fujaar ku noqdeen? Miyaan Ilaahay iibka aan u xalaalaynin? Markaasuu yihi: balaa walaakinahum yuxadisuuna fayakdibuun. Maya, waa jira, laakiin way warramayaanoo waxaase intaasoo waxbay sheegayaanoo been bay sheegayaan. Wayaxlifuuna waya'hamuun, intaasoo dhaarood bay marayaanoo waa ku dambaabayaanoo markaa dhaar beena bay marayaan. Waxaase nebigu sala allahu alay slam ka soo reebay dee ka Ilaahay iibkiisa kaga cabsada ee isagu aan qish samaynin, ee aan khiyaamo samaynin, ee ka run sheega markaa dee alaabta iyo badeecadda iyo waxa uu hayo, kawa ayuu ka soo reebay oo uu yidhi markaa iyagu fujaarta maaha.
Qodobka labaad, qofka taajirka ah ee saduuqa ah ee runbadanaha ahi runtiisa iyo tacaamulkiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa mansilada nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada maalinta qiyaamaha. Sida Imaamu Tirmidi warinaya, Abi Saciid Alkhudriy uu ka warinayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: attaajiru saduuq alamiin, qofka taajirka runbadanaha aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, dadkaa wanaagsan ee nebiyadii iyo sidiiqiinta runbadanayaashii iyo shuhadadii ayuu la macag noqonaya. Xadiid Ibn Maaja iyo Xaakim ay warinayaan, isagana nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: attaajiru saduuqu alamiin, qofka taajirkaa ee runbadanaha ee aaminka ay nebiyada iyo nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayuu la macag noqonaya. Xadiid kale oo macno aada u ballaadhan isaguna tilmaamaya oo dee jawaanibta nolosha oo dhanna markaa gelaya, Imaam Muslim baa warinaya, Cabdillahi bni Camr ibn Caas baa laga warinaya. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: man axaba an yuzaxzaxa can annaari wa yudkhala aljanna, qofka jeclaada in naar laga dheereeyo jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu, geeridu ha u timaado, huwa yu'minu billahi walyowm alaakhir, isagoo aliya maalinta yowm alaakhirka rumaysan. Walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, dadkana ha ula tago wuxuu jecel yahay in loola tago. Markaa dadkii waa inaad kula mucaamashaa waxaad jeceshahay inay kugula mucaamalaan, waxaad naftaada raalli uga tahay naftoodana waa inaad raalli uga noqotaa. Sidaa daraaddeed baa habboon qofka ganacsadaha ee muslimka, min baabi nusxi lilmuslimiin, inuu markaa wuxuu nafdiisa u qaadayo iyo reerkiisa iyo ehelkiisa wuxuu u qaadayo raalli uga yahay, inuu markaa walaalihiisa muslimiintaana u qaado. Hadduu lacagta uu ka siinayo isagu siisan lahaa inuu ka siiyo, haddaanu nafdiisa lacagtaas aanu raalligu hanama shayga waa inaanu markaa ka siinin. Yani waxyaalaha dhacaa waxa weeye qofka ganacsadahay, waxaa lai sheegayo nin ganacsadaha oo weyn oo ganacsadeena ka mid ii sheegay inuu nin badeeco uu isagu inteeda ugu badan keeno, siiba daawada ayay ahayd, ayaan arkay buuhi isagoo ka iibsanaya dalalkan alaabta laga soo qaado, yacni meheradahoodii. Markaasaan idhi buuhi: warsawta yacni dee dalkiiba buuxdood adigu keento. Wuxu uhi: mee tanaa wanaagsan, ta halkan taallaa wanaagsan oo taasaan carruurtayda iyo reerkayga u qaadaya. Dadkiina muxuu keenaya waxaan wanaagsanayn oonu nafdiisii iyo ehelkiisii carruurtiisii midnaba aanu siinaynin ayuu dadkiina ka iibinaya, ayuu keenaya. Miyaanay khiyaamo ahayn? Waxa kale oo ayada qofka saxay runtu, inuu qofka ganacsada qof run lawa noqdaa waa min asbaabi albaraka fi tijaara, wa ana alkadib min asbaabi maxqi albaraka. Yacnii runtu waa asbaabta ganacsiga Ilaahay ku barakeeyo, beentuna waa asbaabta Ilaahay uu barakada kaga qaada ganacsiga. Sida Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam uhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa ama xataa yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsaday khiyaar iyo door bay leeyihiin inta aanay kala tegin, ama inay ka kala tegayaane ay joogaan khiyaaru majlis wax la yidhaahdo ayaa u yaallo, intaa mid kasta wuu ka noqon karaa iibkii. Fain sadaqaa wabayanaa, hadday run sheegaan oy caddeeyaan waxa ay kala iibsanayaan waxa ku jira, buurika lahumaa fii baycihimaa, iibkooda waa loo barakayn. Wain katamaa wakadabaa, hadday qariyaan ceebtii, hadday been sheegaan, muxiqad barakatu baycihima, iibkooda barakadiisa waa la tirayaa. Alimaam Ibnu Mundir ayaa wuxuu leeyahay: kitmaanu lcuyuubi fi silaci xaraam, in ceebaha la qariyo silcooyinka badeecooyinka ay leen waa xaaraan. Qofka sidaa sameeyana dee waxaa loo ballan qaaday ama loo godiyay in barakada iibkiisa la tirayo adduunka, aakhirana markaa dee uu cuqubo ku mudan. Imaam Alghazaali baa isaguna wuxuu leeyahay, isagoo akhlaaqdaa wanaagsan ka warramaya taajirka muslimkaa looga baahan yahay, an yudhira jamiica cuyuubi mabiici, Waa inuu muujiye buu idhi dhammaan ceebahay leedahay, teeda qarsoon iyo teeda muuqata, shay ka mida inaanu qarinin. Hadduu qariyo kaana daaliman ghaashan, wuxuu noqonayaa daalim qishi sameeyey. Walqishu xaraam, qishkuna waa xaraam. Wuxuu noqonayaa qof ka tegey annusx fi lmucaamala, wanusxu waajib, yani naseexaduna waa waajib. Hadduu markaa shayga labadiisa weji, wejigii wanaagsanaa tusiyo, kii xumaana markaa qariyo, kaana kaashan. Waxaa la mid ah hadduu markaa badeecaddii ku soo bandhiga meel madow oo aan la yskaga arkaynin, ayana wuxuu noqonayaa qaashi buu noqonayaa. Qodobka kale runta tilmaamaya markaa, qodobka shanaad ee runta markaa afraad ee tilmaamaya runta xagga ganacsiga iyo qiimaha ay ku leedahay, kasabka taajirka yacni wuxuu ugu fadliga badan yahay waxa weeye kasabka taajirku marka uu yacni shaygaa sheegaya aanu been ka sheegin, marka la aamino aanu khiyaamaynin. Waxaa la tilmaamaa in athar nabiga mara qar mawquuf marna nabiga loo rafciyo in kasab waxa markaa ugu fiican kasbu tujaar, ganacsatada markaa kasabkooda marka ay ka warramayaan ee ay markaa sheegayaan aan been sheegin, marka la aamino aan khiyaamo samaynin, markay ballan qaadaan aan ka bixin, markay waxiibsadaan aan murugoonin, marka ay waxiibiyaan aan khiyaamaynin, marka wax lagu yeesho aan warwareejinin, markay ayagu cid wax ku yeeshaan aan kalarka qabsanine u fudaydiya. Qodobka labaad marka runta laga yimaado, iyana akhlaaqda muhiimkaa waxaa ka mid ah alamaana wa cadam alqish, ammaano iyo khiyaano la'aan, qish la'aan. Ilaahay baa wuxuu farayaa addoommadiisa guud ahaan ammaanada in la guto. Waxa liyaaliyo takaaliifda iyo waxa ina saaran oo dhammina waa ammaano. Waxa liyaaliyo waxaa bini aadmiga ina dhex maraya waa ammaano. Ilahayna wuxu uhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaa ehelkeeda u guddaan, markaad doontaan inaad wax kala xukuntaanna cadaalad inaad ku kala xukmisaan. Ammaanadu waa waxa liyaaliyo waxaa Ilaahay uu ku faral yeelay addoommada, ama dee waajibaadka ama cibaadaadka sharciga ha ahaadaan, ama dayn gudideed ha ahaato, ama wadeeco iyo wax qofka lagu aaminay ha ahaato, ama camal iyo markaa shaqo loo dhiibay ha ahaato, ama wuxuu ummaddaa u haya ha ahaato, ama sir iyo markaa wax dee lagu siraystay oo lagu qarsadayba ha ahaatee. Xadiid fara badan ayaa kaga nabiga sala allahu alay sl kaga sugnaatay oo mabda'a ammaanada adkaynaysa kuna boorinaysa arrimaha muslimka dhammaanteed, siiba waxyaalaha la xidhiidha almucaamalaat almaaliya. Sida Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam mara calaa subrati tacaam, waxa uu soo maray kuus raashina, nin waxaweye kuus raashina yacni iibinayo meel la fadhiya. Fa adkhala yadahu fiiha, waxa uu geliyey gacanta ayuu nabigu sala alla slam dhex geliyey. Fa naalat asaabichu balala, farihii nabigu sala alla alay slam qoyaan bay gaadheen. Xagga sare waa ka qalalan yahay, laakiin hoosta waa ka qoyan yahay. Markaasaa nabigu wuxu uhi: maa hada ya saaxiba tacaam? War waa maxay waxani, qoyaankani waa maxay aan gaadhay? Markaasuu lehy: asaabatu samaa ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, roobkaa helay, yacnii roob soo daayay baa helay oo qooyey. Markaasaa nabigu sala allahu alay slam uhi: afalaa jacaltahu fawqa aطacaami kay yaraahu nnaas? Maxaad intan qoyan xagga sare u soo marin weyday? Dadku ha iska arkaane. Kii ku iibsanayaa qoyaankana ha ku iibsado, kii kalena ha kaga tage. Maxaad ugu qarinaysaaye intan qallalan aada dusha u soo marisay, intii qoyanaydna aada hoos soo marisay, si aad markaa dee qallayl ugu wada iibiso? Mise wuxuu uhi: man qasha Ama man khashana falaysa mina. Qofka markaa qishi sameeya ama qishigaa nagu sameeyaa naga mid ma aha. Naga mid ma aha maxaa looga jeedaa? Imaamu Alkhataabi ayaa wuxuu leeyahay, yacni ninkaasi markaa siiradayadiiyo madhabkayagii ma hayo qofka walaalkii khiyaameeyey ee aanu nasteexaynin waa qof markaa waddadaydii iyo sunnahaygii iyo sidii wanaagsanayd gees maray. Culimada qaarkood baabale markaa dee waa qof markaa diintiiba gees maray. Haddaba ninkani wuxuu sameeyey waa wax iska kooban oo aan siiba cuslayn, dee raashin yaroo xalay qoyaan yari gaadhay oo laga yaabo qofku markuu qaatana dee uguba wari karo oo iska qallali kara, ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya arrintaasi inay ammaanadii qofkan la faray ee laga doonayay inaanay markaa waafaqsanayn. Waxaanu ka dhigay qish xaaraana ayuu ka dhigay. Bal markaa yacnii qishka Nebigu sala la alay sl halkaa uu soo gaadhsiiyey, bal aan wax yar aan eegno suurooyinka qishiga ah ee suuqyadeenna maanta ka jira. Alqish altijaari, qishkiga iyo waxoosgelintaas xagga tijaariga ahi waa qishka mucaamalaadka tijaariga ka dhex dhacaye. Waxa weeye waxa waa mumaarasa ama suluuk, yacni waa wax la samaynayo ama waa dhaqan ujeeddadu ay tahay qofkan musaaliga ahe ama dee qofkan la tacaamulaya in la khiyaameeyo ama yacni si aan hagaagsanayn looga faa'iidaysto oo ama been loogu sheegayo amaba macluumaad muhima laga qarinayo ama asaaliib aan hagaagsanayn loo adeegsanayo ama tadliil loogu samaynayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid a qishi la sameeyo markaa silacda la samaynayo canaasirteedii iyo muxtawayaadkeediiyo walxihii laga samaynayay iyo dabiicaddeedii wax laga bedelo oo ama waxaan lagu aqoonin lagu kordhiyo ama wixii lagu yaqaanay markaa laga saaro ama laga yareeyo. Waana wax maanta aada u badan. Waxaasina wuxuu ka soo baxayaa waxa weeye ganacsatada su-aalahooda ayuu ka soo baxayaa. Nin baa igu yihi xataa xadiidkaa imika laybinaya garaa'idkaa kaa ay 16 ku qorantay, 16 maaha buuri. Warshadihii Turkigaa la tegaya, markaasaa waxaa la leeyahay 16-kaa ka dhin, markaa waa 15, 16na dadkii waa loogu sheegaya. Waxaa laga soo saarayaa intaasoo tan baa laga soo dhex saarayaa, iyadoo wixiina haddana dadkii lagaga iibinaya inuu 16 yahay. Jingadii guryaha la saaraya baa maadooyinkii laga sameynaya daxala ka ilaaliya baa loo tegaya, waa la dhimaya. Markaasay iska daldalooshabaysaa, ay markiiba iska daxalaysanaysaa. Shaygan wixii laga samaynayey ayaa markaas la dhimayaa oo inta loo tago ayaa la dhimayaa, si markaa dee haddana wixii ahaayee lagu yaqaanay baa loogu iibinayaa. Yacni wax liita ayaa laga soo samaynayaa oo mawaadka laga soo samaynayaa mawaad liita radiica ayaa markaa laga soo samaynaya, mawaadkii markaa qaaliga ahaa ee adkay hagaagsanaa ayaa markaa laga saarayaa. Wax photocopia silax markaa yacni wax photocopia ayaa waxaa loo iibinayaa wixii asliga ahaa inuu yahay oo laga dhigayaa lacagtii shaygaa markaa lagu iibinaya lagu iibinayaa. Haddii la yidhaha shaygii asliga ahana in badan isbeerbaarada ka dhacday, shaygii asliga ahana waa ka, shaygii tijaariga ahana waa kaasoo kii asliga aha maaha, oo qofku markaa saa uu ku kala doorto waa halkeeda oo saa loogu kala sheego. Laakiin in wixii markaan asliga ahayn ama liitay markaa kii asliga ahaa lagala mid dhigo waa suurooyinka qishiga ah ee markaas ugu xun. In badeecadda markaa wasankeedii iyo kamiyadeedii iyo tiradeedii ayadana la dhimo si markaa dee halkaa macaash fara badan looga sameeyo.
In la soo sameeyo waxyaalo weliba dee cuntada iyo daawooyinka iyo wax alle waxay ka samaysan yihiin aan la garanaynin. Nin ganacsadaabaa wuxuu ii sheegay waxyaalahan aynu cuntada ku darsanno ee ugu muhiimsan ayaan qaaday buu ihi, Jainaan geey. Waxaan ku uhi buuhi, taasoo kale ii sameeya. Wuxuu ihi laabkoodii bay geeyey. Waxay ma samayn karayn, wax alla waxay ka samaysantahay ma garanayna bay yidhahdeen. Wax alla wuxuu waxaasi ka samaysan yahay annagu ma garanayna bay yidhahdeen. Hadda waana waxaa habeen iyo maalin aynu daldalaynee dheri la kariyo oo aan lagu darayna aanay jirin. Wax alla wax laga sameeyey ma garanay, mana samayn karayno, kuwii gaalada ma samayn karayno. Iyo haddaad waxaa doonaysa wixii asliga ahaa baanu ku hayna ma qaadanaysaa? Ha baan ku ui, tii baan iska soo qaatoon wadaa buuri. Saliidahan aynu isticmaallaa ka mid a. Nin ganacsadaay wuxuu ii sheegay inuu dalalkan jaarkaa mid ka mida baa laga dejiyey. Isagaa ninkii lahaabaa ila soo hadlay buu oo ii wakiishay. Markii la geeyey dalkii la geeye baa la baadhay, waxaa la yidhi bini aadmi afka ma saari kara, waananu gubaynaa. Waana waxaasee codcodka burburburburburbur inta saa loo dul qabto aynu markaa hudheelladu ay saa ugaga buqbuqsiinayaan ee la isula durka codcodka aada moodo. Maxaa ummaddan 110-kan xanuun ku riday ee kansarkan inagu batay ku riday ee ummaddii markaas macaanka inagu reebaya 110-ka xanuunee la garan la'yahay ay ummaddii markaa dalalkaa jaarkaa ummaddii ay u wadhan tahay? Waxa weeye waa waxaanay cunaysee loo keenayo. Waxaana waxa u keenayaa nin qamiis cad oo masaajidkii safka hore ku jira oo sanad walba cumraysanaya oo sanad walba soo xajinaya ayaa u keenaya. Balidku isqabadsiiya. Maalin dhaweyd baan idhi maalin aynu ka qur-aan badanay ma jirto, maalinaynu ka aqoon badanay ma jirto, maalinaynu ka adduunyo badanay ma jirto, maalinaynu ka masaajid badanay ma jirto, maalinaynu ka xaj badanay ma jirto, maalinaynu ka cumro badanay ma jirto, maalinaynu ka xaaraan cunsannahayna ma jirto. Daliilku waa taas, isqabadsiiya. Wax alliyaaliyo wixii ummaddan loo keenay waa noocaa. Nin waliba yacni wuu ka faa'iidaysanayaa, cid u naxaysaana ma jirto. Waxaa ka mid a alaabooyinkaa dhacay ee laga beddelaya taariikhdii ayaa ka mid a waxyaalaha inugu badanay ayagana dhibaatooyinka ina haystaa. Waa iyana waa xadith walaa xaraj in laga bedelayo oo jaambadii laga soo bedelayo, kiishashkii laga soo bedelayo, deetana la keenayo oo sidaa dabeetana ummaddii ku cunayso oo markaa dee ummaddii dhib badan ay ka soo gaadhayso. Waxaa ka mid a dee ummaddii wax magaradka ahaydoo loo xayeysiinayo waxaan sax ahayn ayaa loo xayeysiinaya. Iminka dee waynu arkaynaa caanaha iyo waxaa la keenayo ee neefka sace jaamuusigee weyne buurane markaa candhada weyn lagugu soo sawirayo, ee inanka yara cayilay ee buurane intaa leg lagugu soo sawirayo ee lagugu marawxadinayo, waxay ku leeyihiin dadkii dalkay ka soo baxaan laguma isticmaalo. Innagina waa taa laynoo xayeysiinayo. Innagoo xoolaheennii haysana oo caanaheennii haysana ayaa caanaheennii halkaa ay ku wada dhanaanayaan, waxaana meel walba aynoo buuxaan aynu daldalanaynaa. Marka qofka ganacsadaha waxaa laga rabaa ee muslimka Ilaahay inuu ka baqdo oo markaa iska ilaaliyo waxa qishiga la yidhaahda iyo khiyaamada, waa inuu iska ilaaliyaa. Waxay ku odhanayaan ma iibsan karayaan haddaanu dawo wanaagsan u keenna, ma iibsan karayaan haddaanu cunto fiican u keenna, ma iibsan. War way iibsan, haddaana iibsan karin masun baa loo keenaya markaa? Ma waxaan caadi ahayn baa loo keenayaa? Waa kuwa kumanaanka ku bixinaya dhakhtarrada ee tegaya, sii socdee soo socdee, ma daawo yaroo $20 baana iibsan karayn ama $10 ama $15 baana iibsan karaynin. Waxa weeye waa dhibaatooyinkan haysta, Allah hayna badbaadiye. Yani waxaynu maraynaa un heer yani in adduunyo un la helo, laakiin si alliyaaliyo sida lagu helayaa yacni aan la isweydiinin, laakiin adduunyo un la helo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhiimka ah ee aadka iyadana runtii akhlaaqda wanaagsane Shareecadeenna iyo diinteennu markaa ama akhlaaqda markaa uu ganacsigu leeyahay asamaaxa wa xusn mucaamala, inuu qofka ganacsadaha ay noqdo qof saamaxaad leh, qof mucaamalo wanaagsan leh inuu noqdo. Ixsaanka iyo samafalkuna waxyaalaha markaa dee adduun iyo aakhiraba markaa adduunkana lagu barako, aakhirana lagu liibaana bay ka mid tahy. Waa tii markaa dee Qaaruun lagu lahaa: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaa Ilaahay ku siiyey daarta aakhira ku dalab, walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyana haylaawin oo ka isticmaal, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, una samafal sida Ilaahay kugu samafalay, walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulka biintiisana ha raadin, in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, Ilaahay cadaalad iyo ixsaan buu furayaa. Ixsaankuna waa inuu qofku sameeyo waxaan waajib ku ahaynee tafadulka ah inuu sameeyo weeye. Samaaxada iyo ixsaanka tijaaradana waxa uu sheegay nabigeenu sala allahu alay slam inay asbaabta bini aadmiga loogu naxariisto ay ka mid tahay. Sida xadiidka Imaam Albukhaari warinaya, Jaabir bin Cabdillaahi laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam uhi: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto nin, waa qof baa laga wadaa, rag iyo dumarba waa noqon karay, saamaxaad badan markuu wax iibinayo, markuu wax iibsanayo, marka uu dayn qaadanayo, yacnii cid dayn uu ku lahaa uu ka qaadanayo. Marka xadiidku wuxuu inagu boreeyayaa saamaxaadda iyo mucaamalo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan inuu markaa isticmaalo. Waxaa kaloo axaadiid kale ayaa iyaduna ku soo aroortay arrintaa, oo uu ka mid yahay xadiidka Tirmidi, Abu Yacla, Xaakim ay warinayaan. Nabigu sala allah alay slam, in Allaha yuxib, Ilaahay wuxuu jeceliyey samxa albayci, samxa ashiraa, samxa alqadaa. Qofka markaa iibkiisu sahlan yahay, iibsigiisu sahlan yahay, yacni gudidiisu ama gudashadiisu ay sahlan tahay. Qafala waxaa kaloo xadiid kaloo ise Bukhaari tilmaamaya, warinaya, Imaam Maalik iyana uu tilmaamayay: gafara Allahu lirajulin, Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay nin idinka horreeya, ummadihii idinka horreeyaha, kaana sahlan idaa baac, sahlan ida ishtaraa, sahlan ida iqtadaa. Marka saamaxaadaasina iyo fudaydintaasina waxa weeye waa mid loo baahan yahay. Waxaan ku soo ururinayaa mawduuca. Runtii waa mawduuc dee aada u ballaadhan oo axkaamulbuyuucna wax badan kamaynaan gelin, yacni muqadamiyo hordhac yarun baynu ka gallay. Tan lafdeedana akhlaaqiyaat tijaarana dee laba saddex qodob un baynu ka soo qaadanay. Kow, qodobka koowaad waxa weeye inay ganacsatadu ganacsiga aqoon u yeeshaan si ay xalaashiiyo xaaraanta isaga ilaaliyaan, Ilaahayna inay ka cabsadaan, war ummadooda waxay u keenayaan waxay markaas hubaan oo ay garanayaan inay tahay, oo yacnii aan ummaddaa dhib ku keenin, oo wax bilaatayo aan ahayn, oo wax markaa waktigoodu dhacay aan ahayn, oo wax markaa dee wixii ay ahayd markaa waxaan ahayn lagu sheegaya aan ahayn. Markaasaa wixii ay dee ka kasbadaanna uu xalaal noqonaya, markaasaa maalkooda Ilaahay u barakaynaya, ubadkooda iyo oryahoodana Ilaahay u barakaynaya iyo maalkoodaba. Taas ayaa runtii aan markaa ku dhiirigelinaya. Waxaa jiray dhowr su-aalood oo lay soo gudbiyey oonan hadda ay hor oolin, wixii aan runtii ka xasuusto. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa runtii waxaa ka mid ah mid xalay baa laga jawaabay oo waa gaadhiga markaa muraabaxada ah ee lacagta la dhex marinayo ee labada qof intay dee ku soo heshiiyaan odhanaya markaa niyow bangigaan odhanaya gaadhigaagan ii iibi. Dee marka lay iibiyo waxa weeye gaadhigii waa kuu socdan, lacagtiisii waxna qaado. Xataa xalayna waa laga jawaabay. Waxaanaynu leenahay mucaamalaadkaas yacni maaliga ah ee la samaynayo ee sida muraabaxada oo kale waxa laga maarmaanaya inay xaqiiqi noqoto, inaanay suuro noqonin, suuri inaanay noqonin. Haddii ay xaqiiqo noqon weydo oo noocyadaas ay noqdaan, ribadii ayaa markaas lagu dhacayaa iyo waxaan bannaanayn, ee waa inay wax xaqiiqiya ay noqotaa. Su-aal kaloo ayana muhiima baa jirtay oo wuxuu leeyahay Yacni waxaan ahay nin dilaalah, inaan markaa dee nisbo aan goostoon idhaahdo, waxa weeye wixii aan iibiyaba anigu 5% ayaan qaadanaya, 5% baan qaadanaya, ma bannaan tahay? Islaamkeennu waxa uu aada ugu dadaalay mucaamalaadka bini aadmiga dhex maraya inay noqdaan kuwo cadoon jahaala ku sugnayn, qarar iyo kadana aanay ku sugnayn, si aan hadhowta isqabsi aanu uga imanin. Idan markaa waxyaalaha lagu heshiinayo inay cad yihiin ayaa laga maarmaana. Iminka taasoo kale samsaradu ama dilaalku waa mid bannaan oo qofku inuu dee labadaa qof ee wax kala iibsanaya isu keeno, oo kii markaa wax iibsanaya kii badeecadda hayay uu isu keeno oo ay wax kala iibsadaan oo wax ka qaataa, waa mid bannaan, waana min baab iljacaala ayay yidhahdaan culimadu. Laakiin waa inay noqoto wax cayiman oo macluuma, waa inay noqoto nisba mi'awiya inay noqoto maya, waayo waa majhuul intay noqon doonto shaygan inta la kala siisan doono lama garanayo, ha dhowto way badanaysaa, deetana waa la isqabsanayaa. Laakiin imika kala sii heshiiyo, waxaad tidhaahdaa anigu nigo haddaan shayga dee shaygii kuu soo helo ama haddaan shayga ku iibiyo anigu intaasaan kaa qaadanaya, ha caddaato. Ama intaad un guradda isu geliso hadhowta waxersan aanu 5% ama 10% halkaa dhig oo burhkaaga aad soo qaadatay, ma suurto gelayso. Wax cad baa la doonayaa marka horeba in lagu sii wada galo to isqabsi ka imanin. Xataa dadka wax qiimeynaya, dadka hantida u qiimeeya, wixii soo baxa ayuun baanu 5% yeelanayna ama 10% yeelanayna, maya, ma banaana iyaduna. Waa in wax cad lagu heshiy. Hadduu laakiin wixii soo baxo, dee qiimihii soo baxo oo dee masala dadka qaybinayo kale hadday yidhahdaan 10% baanu qaadanayna, oo markaa tankii la yidhahdo waa in soo lagu dhufto lasoo saaro, dee taas iyada waa wax macluum ahoo la isla garanayo. Laakiin waxaanu ogeyn waxay soo bixi doonto, waxa weeye iyaduna ma banaana. Marka insha allahu tacaala inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Marka lacag la kala sarifanayo waa haan haan wahaan, waa inaad adna u dirtaa, isna kuu soo diraa. Markaad u dirto isna waa inuu kuu soo diraa. Laakiin intaad u dirto inuu iska haysto, deetana markuu doono ama iska hayood ku ururiso xilligu doono markaa sarifkii uu dhaco, waxa weeye ma banaanay, waa inay haan wahaan noqotaa. Intaasaa kusoo ururaya. Billahi tawfiq. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.